Iidla Yare xanuunka hayaa, wallaahi ka nixi maayo anigu. Iidlow, xanuunka Ilaahay kuu keenay jalla wacalaa, wallaahi inaan kaaga nixaan anigu kuwa kaa nixi maayo, leanna maxaa yeelay dee waxaan kaaga naxaba adduunyada kumaa sii diyaarine, wanaagna namaa tusine, saan kaaga naxaasidee? Qofkaad wanaaggiisa taqaanid baa laga naxaaye, wanaagaad leedahayba anigu maan arkine, saan kaaga naxaasidee? Lidaalika waxaa kuu dheer jeesjeesaad samaysay maalintii Maxamed Biika iyo fanka ay ka baxeen iyo gabadhii walaashaa filinka fanka markay ka baxeen, waalidii Iidlow ku jeesjeesayay ee gabadha ku lahaa heblaayo wa salaada ma tukato, fanna waan ka baxay waad laheyd bay leedahay, salaadana ma tukataad laheyd. Adidu midda kale waxaad laheyd afkaada waxaad ka laheyd fanka ka bixi maayo. Dee fankii ha kuu duceeyo, fankii waxa kuu taro adaba, fankii waxa kuu taro. Ilaahay baa le jalla wacalaa: maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. Musiiba Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacalaa ma idin soo asiibto, idiima timaado, ilaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala musiibada idiin timi gacmihiinaad ku kasbateen bilaa leeyahay gacmihiina. Weliba Ilaahay waxyaalo badanna Ilaahay wuu dhaafo ilaa leeyahay subxaana wa tacaala. In badanna musiibooyinka ka midana Ilaahay way naga dhaafo Ilahay leeyahay jalla wacala. Shalad walaalaha ku jeejeesaysay sariirtanaad jiiftidna waxba kuu tari mayse. Diin ma haysatid, ashahaada qaso, diinta kusoo laabataa, malakulmoodku ku iman. Ashahaado oo soo iclaami xumaatadaad ku jirtay inaad Ilaahay darti uga baxda, soo iclaamitaad dhiman war.
15-kii Mey doorashadii dhacday ayaa xilka madaxweynaha lagaga guulaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalmo kadib haddana waxa uu ka tegay xusuuso badan oo qaarkood ay tahay in madaxweynaha beddelaya uu xal ka gaaro, qaarkoodna ay noqon doonaan kuwa taariikhda ku asteysan. Qaar ka mid ah xusuusahaasi ayaa ah kuwo wanaagsan oo ay tahay in madaxweynaha cusub halkooda uu kasii wado. Haddaba waxaan halkan idinkugu soo koobaynaa shan arrimood oo si weyn loogu xusuusan doono madaxweynaha xilka ka degay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 1. Mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Inkasta oo dalka Soomaaliya uu sameeyey kobac xagga dhaqaalaha ah iyo horumarka dhinaca dowladda marba marka kasii dambeysa, haddana Madaxweyne Farmaajo waxaa ku asteysan yahay in uu aad u wanaajiyey shaqaalaha dowladda iyo ciidamada, taasoo ah mid si joogto ah loogu xusuusan doono, islamarkaana uu meel saaray mushaarkooda bil walbo. Arrintani ayaa waxaa xagga hore ay kaga xusneyd ololihii doorashada ee uu Madaxweyne Farmaajo u golay dib u doorashadiisa in mar kale la doorto. Iyadoo horey loo bixin jiray mushaarka, haddana Farmaajo waxaa si weyn loogu ammaanay joogteynta mushaarka iyo kordhinta mushaarka ciidamada. Ciidamada ayuu mushaarka ugu soo dhacaa taleefanka gacanta, iyadoo la sameeyey nidaam suulsaar ah oo casri ah oo ay adag tahay in qof kale uu qaldo ama uu qaato mushaarka ciidamada. 2. Muddo kororsi. Bishii Abriil ee sanadkii hore ayuu Golaha Shacabka ansixiyey 2 sano oo muddo kororsi ah oo loogu daray hay-adda dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintani ayaa timid kadib markii muddo xileedkii Madaxweyne Farmaajo uu dhammaaday 8-dii Februari ee sanadkaasi, islamarkaana aysan jirin wax qorshe ah oo meel loo sii dhigay doorashada in la qabanayo in kale. Arrintani ayay dhinacyada siyaasadda Soomaalida iyo musharaxiinta mucaaradka si weyn uga soo horjeesteen, waxaana dhacday 19-kii Abriil iska horimaad shacab iyo mid ciidan oo aad u xoog badan, iyadoo uu ka dhashay qalqalkii ugu weynaa ee dowladda. Siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Farmaajo Xasan Cali Kheyre iyo labadii madaxweyne ee ka horreysay Farmaajo, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa siyaabo kala duwan loogu rasaaseeyey magaalada Muqdisho, iyaga oo banaanbaxyo muddo kororsiga looga soo horjeeday qabanayay. Buuq iyo qalalaase kadib, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka laabtay muddo kororsigii, waxaana la laaday doorashada dadban oo jiitamaysay wax ka badan sanad iyo 5 bilood. 3. Eryadii Haysom. Bishii Janaayo ee sanadkii 2019-kii dowladda Soomaaliya ayaa warqad inuu dalka ka baxa ah u jartay ergeygii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsanaa, ninka lagu magacaabo Nicholas. Warqadani ayaa waxaa qortay wasaaradda arrimaha dibadda kadib markii Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsani uu warqad u diray wasaaradda arrimaha gudaha, taasoo la xiriirtay rabshado ka dhacay magaalada Baydhabo oo la xiriiray doorashadii halkaasi lagu qabanayay. Ergeygan ayay waxay dowladda ku eedeysay inuu faragelin qaawan ku sameeyey arrimaha gudaha ee Soomaaliya, wuxuuna dhinac maray nidaamka iyo dhaqanka diblomaasiyadeed, waxa uuna u dhaqmay sida inuu yahay madax ama maamulada dowladda Soomaaliya. Marka waxa uu ku caan yahay dhaqanka UN-ka, waxa uuna gaf weyn ka galay qaranka iyo madax bannaanida Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirkii xilligaasi arrimaha dibadda ahaa, ninkii lagu magacaabayay Axmed Ciise Cawad. Warar mar dambe warbaahinta ku soo baxay ayaa tibaaxay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu saddex jeer taleefon kula hadlay Farmaajo, balse uu ka diiday inuu ka noqdo go'aanka eryadda ergeygaasi. Bishii Nofembar ee sanadkii 2021-dii ayaa sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ay dalka ka eriday ku-xigeenkii AMISOM oo isna lagu eedeeyey faragelin qaawan. Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo markaa ahaa wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay in Malunga uu ku kacay dembiyo waaweyn oo go'aanka dalka looga eryana uu ahaa mid loo baahnaa in mar horeba la qaato. Arrintani ayay Soomaalida si weyn ugu kala aragti duwanaayeen. Dad badan ayaa arkay tillaabada uu dhanka wanaagsan u qaaday madaxweynaha, ahaydna fariin uu u diray shisheeyaha inaysan soo faragelin arrimaha gudaha, balse kuwo kale ayaa tilmaamay in lagu xadgudbay qawaaniinta caalamiga ah, aysan jirin meel ay ku qoran tahay in ergeyga Qaramada Midoobay dalka laga eriyo. 4. Dhiibistii Qalbi Dhagax. Malaha wixii ugu weynaa ee lagu xusuusan doono intii uu xilka hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ah dhiibistii Qalbi Dhagax ee Itoobiya loo dhiibay sanadkii 2017-kii. Markii ay NISA la wareegtay, annaga neefta ayaa naga soo fuuqday. Waxaan u qaadanay in NISA ay u dhaanto Galmudug oo uu ku nabadgeli doono gacanta dowladda federaalka oo aan kalsooni aad u badan ku qabnay, balse taasi ma dhicin oo waxaa dhacday nasiib darradii ugu weyneyd oo ah in ninkii loo gacan geliyo Itoobiya, ayuu yidhi Maxamed Daahir oo ahaa sargaal ka tirsan ONLF oo la hadlay warbaahinta xilligaasi. Cabdulaahi Sanbaloolshe oo ahaa taliyihii hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA oo markaasi meel fagaara ah la fadhiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo warbaahinta wax ka weydiisay arrinta Qalbidhagax ayaa yidhi: "Waa arrin xasaasi ah, mana jirto cid hadda ka hadli karta, waxaana ka hadlaynaa wakhtiga ku habboon." Golaha wasiirada oo shir yeeshay ayaa difaacay dhiibistii Qalbidhagax, waxayna sidoo kale ururka ONLF ku dareen liiska ururada argagixisada, inkastoo dalalka adduunka intiisa badan aysan u aqoonsanayn ururkaasi inuu yahay urur argagixiso. Balse baarlamaanka Soomaaliya oo guddi u saaray arrinkani fadhina ka yeeshay bishii Nofembar ee sanadkii 2017-kii ayaa sheegay in dhiibistii Qalbidhagax ay ahayd sharci darro, ONLF-na aysan ahayn urur argagixiso. Madaxweyne Farmaajo oo bishii Februari sanadkii 2018-kii waraysi dhif ah siiyey idaacadda BBC-da ayaa ka gaabsaday inuu taageerayo go'aankii ay baarlamaanka qaateen iyo in kale. Waxa uuna si aad ah uga gaabsaday arrinta Qalbidhagax oo uusan soo hadal qaadin. Balse bishii Mey ee sanadkaasi ayay dowladda Itoobiya xabsiga ka sii daysay.